Noolkii baa iga go'ay, ii soo dir nool. Ma fahanta? Deetana wuxuu lacagtii baan u kordhiyey, u diray lacag waaye anba bax baan ku uro qabo. Markiibaa deetana iigu wardambeysay buuri gabadhii dibna maanu arag. Waxaan la xidhiidhay buuri waqooyi baan la xidhiidhay markaan gabadhii ka samri waayey. Deedna waxaan ogaaday buuri waqooyina inaanay gabadhii tegin, ma fahanti?
Waaya.
Haddana xalay gabadh kale ay la soo hadashay oo iyaduna xaggaa ka shaqayn jirta Kenya iyo xaggaas iyo Ogaadeen iyo xagga adhyaha iyo waxyaabahaas aan iibin jiray bay tiri. Waxaa tiri meesha waa laygu xidhay. Waad i maqlaysaa abti, soo maaha?
Ha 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 ha.
Waxay tiri halkaasaan in badan ku xidhnaa bay tiri, iminka 3 sano iyo 2 bilood, 2 sano ka hor baa laysoo daayay bay tiri. Hooyadaa waxaan maqlay bay tiri meel Madheere u dhow oo beeralaya inuu nin ku qabo oy beeraha joogto. Markaan hooyadeed u sheegan ku bay tii inantaadii beerahaasaa lagu sheegay, halkaasaanan doonayaa inaan galo, dad adagoo rag adagoo meesha i raacana waa la doonayaa. Hooyadeed waxay igu tiri bay tiri ka baxa u shaaha gelina, ma fahanti? Ya.
Waa fahmay.
Haddana baafintii markaan sii waday, mar waxaa jirtay 2007-dii xataa lagu sheegay Gaalkacyo inay timi oo gabadhay Gaalkacayo deganoo is yaqaaneen ay sheegtay oo tiri halkanay maalin iigu timi bakhaarkaygaanoo muus iibinaya.
Kiiskaaga waxaa u baahan inaad si fiican u dhegeysto. Marka hadda howlo kaa noo yaal beritoole xilli fiican imow.
Daahir, qof ma ii degi karaa?
Ha, gabadha may shaqaroone berito xilli fiican noo imow saa u dhegeysto ee tusad kiiskaaga si degan aan ugu fariisto. Haye dheh. Haye dheh.
Okay.
Ha, hadda howlo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa saas kuu galay?
Dab waa Daahir, dab.
Magacaaga saddexna ii sheeg.
Xaliimo Cali Xaayo.
Xaliime Cali Xaayo, xagee joogtaa?
Wallaahi Soomaaliya joogaa, Madiino.
Xaafadda Madiina maa joogtaa?
Haa, Kaawgadi.
Qolo maa taa?
Aniga Jareer.
Jareer yaa ka taa?
Shiidlaa. Cali Cabdul sagaalka.
Shiidla.
May sagaalka eylo hooyaa shiidle ah.
Eylaa taa miya?
Haa, hooyaa shiidle ah.
Eylayaa ka taa?
Cali Cabdulle.
Ali Cabdullah tahaa. Yaa saa kuu galay? Yaa ku gubay?
Daahir, horta qof i gubta ma laha oo maanta aana waayo hadii oo alla ah ka cabsanayo. Mayaa qabay ilaa iyo dhowr anoo umul ku jiraa qumay igu kacday. Saa u sheegayo saanaa noqonaya wax oo dhulka iga qaada waa waayey. Marka aniga xooga Nairobi aa aaday, Nairobi aa ka imaaday, hal habeen lee jiiftay, habeenka labaadne dabaa isku qabtay. Mana ogi, waa gubanayaa, waa shiilmo ilaa korka dhan waayo jirka. Ujeedado korka dhan waayo. Kulli waa ilaa caloosha. Wax iga qabta waa waaye. Marka habeenta 8 sacaan soo kacay, cunug yariis aa dhalay hoosta iga jira, waa ka leexday. Anile marada wax ku qabtay jansigir. Ile ma ogin, waxaa iska fadhiyaa, waa gubanayaa, xax ma dhahooy, xuux ma dhahooy. Alxamdulilah, koley waxa ilaah ii soo qori waayaa taaganahay, wixii igu dhacay oo qanacsanahay. Bishii saddexaad ah hadda ii socoto. Shinmine iyo Nurtumude iyo isbitaalka iga soo bixiyaan, qara Allah siiyo. Dhuunta isku dhigaysa ma isdheheynin, dhuunta isku kee dhigtay, xabadkan waa fiicnaa la ah iyo labada naas. Marka xoogaa waxaa isdhahay Abti Daahir u tag, ee asin garab ha ku siiyo.
Naasaha ma ku gubteen?
Haa, labada naas ilaa calooshoo jiraa.
Marka hadda yaa la noosha?
Walaahi hadda guriga walaalkay aa joogaa. Guriga walaalkay hadda kan guriga aa jooga keena ma ahan, waa maamo oo aa isnaqaana, keena anteena ma laha, ma shaqeynayo. Marka waxaa isdhahay meeshaan anteenada way gogo-eeye, guriga cidda dariska aad, dariskaas soo aaday.
Waaya, marka dhiig joojinaan kuu sameynaa, soo maa?
Haa.
Waaya, wax Ilaahay ummadda
Inaa i caadi.
Waaya, soo qaada ciwaanka kale, wix Ilaahay ummadda kaaga qaadaba waa ku siinaa, waxba kama qabno.
Waqti badan ma hayno, waxaan ku siinayaa 30 daqiiqo, okay? 30-kaas daqiiqo wixii ummadda kaga soo qaadaan ku siinaa, adeer macaan. Haye dheh.
Haya abti, insha Allah.
Right. Bismillahi raxmaan raxiim. Waryaa Xasan, xagee gabadhan ka soo heshay? Adama nin mucjisaha tahay.
Wallaahi billahi inaanan garanay. Waa qof ma telefoonka soo siiyo, WhatsApp ma igu soo dirtay, sawirada igu soo dirto, anaa baa naxayba, sawirada igu soo dirtay, wallahi waa naxay. Aniga kuu soo diray, ma garatay? Oo Ilaahay unbaa weti, ma garatay?
Bismillahi raxmaan.
Ilaahay unbaa weti tabaaraka wa tacaala. Anaaba ka naxay wallahi see noqotay. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo.
Wejiga waa soo saari kartaa.
Bismillahi raxmaan, bismillahi raxmaan.
Abaa waxbaa soo saaran, waa lagu arkabe. Saaritaan dambe lama raadinayo, waaba lagu arkabe. Wax dambe oo lagaa raadinayo male. Ilaahay ku caafiyo insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Wax sawir kaloo la raadinayo ma jirto. Adoo noolaaba meesha fadhiso oo guguban oo korkaadii dhammaa bedelmay.
Haa, war hadda dhuunteeda waa isku dhegan yihiin, dhuunteeda iyo laabta isku dhegan, cunaha iyo waxaa isku dhegan iyo laabta iyo meeshan oo dhan waa isku dhegan yihiin.
Habeenkii xataa way ceejinaa.
Subxaan Allah. Subxaan Allah, dhakhtar fiicanna ma leh.
Dhakhtar fiican ma laha.
Dhakhtar fiicanna ma helin baan u malaynaya, ma ogtahay?
Soomaali.
Habeenkii maxaa dhahday?
Way ceejinaa, maka seexan kari.
Haye. Marka lacagta haddaan $500 ku siino, maxay kuu qabanay?
Wallaahi.
Saalaha Ifraax ma ka reeba mase waa kusoo daraa?
Waa kusoo daraysaa, kusoo dar. Maxay kuu qabanay $500 haddaan ku siino?
Wallaahi waxa ii qabanaysa ma sheegi karaan. Isbitaalka hadda weli hadda ma ku laabanin. Ebelaa anoo saa oo guban aaba 1500, 1600 ay ii soo direen dadkaas ee isbitaalka iiga soo bixiyeen. Haddana qaliin waaya, Allah wixii la dhihi doono ma sheegi kari.
Dadka tus Soomaalida, ha ka qarin dhaawacaaga. Shacabka Soomaalida ha arkaane. Shacabka ha ka qarin. Dhuuntaada khatari gashay ah.
Haa, way ceejinaya habeenkii.
Dhakhaatiirta maxay kugu dheheen? Maxaa u baahantay ku dheheen? Filterka iska qaad si lagu arko, filterka iska qaad si lagu arko.
Filter dhan ma saarna, filter ma saarna, filter ma saarna.
Tooshka taleefonka isku ifi.
Maaha, marada guduudkaa waaye, marada guduudkaa iska bedel, maro kala qaado.
Maraa soo qabsaa.
Ay soo qabsay.
Ani ma eegi kara, bismillahi raxmaan raxiim. Ka naxay wallahi, ma eegi kara. Yaa dadka kale qalbi jilicsan, ma ogta? Ma eegi kara aniga wallahi.
Ma waxaan rabay inaan ogaado, Daahirow, ma yaa igubayay leedahay? Waxbaa igubayay, ma fahmin oo qadka ayaa go'aya.
Il bini aadana ku dhacday.
Waa il ama qumayo ama qalaloo kale way noqdaan, waxyaabo badan iska noqon karaan qofka isagoona ogeyn isguba.
Qumayo maxaa la dhahaa xanuunka oo Daahirow, qumayo maxaa la dhahaa?
Xanuun waxaa jiro.
Soomaali anu ma garanayo qumayo.
Il qumee il waay.
Maya.
Haa.
Suldaan qof la gala waayo, suldaan qof la galay waayo oo dad dhex galeen.
Gacantaada tusi.
Haddaa la arkaa.
Gacantaada tusi, balbal gacantaada.
Marka Gurceelo, ma wax horay u dhacayba mise waa sheeko ugubo cusub? Weligay ma maqlay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Oo adi dhanba waa halaq halaqaa noqotay, waa gubatay.
Lugahana ma ka gubato lugaha?
Ee, ilaa caloosha iyo naasaha le, naasaha ii daran hadda waxay.
Maya abay, intaas ku ekee, luga iyo waxbaha sii aadin. Daar waa nafa iskaga jirta maahane meel u fiyo male gabadha.
Waaya, 30 daqiiqa ku siinaa. Waaya, soo sii u soo saar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxada noo akhriya, faatax. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina.
Iyaaka nacbudu wa iyaaka